Kulanti wanaagsan dadka dunida dacaladeeda naga daawanaya, kuna soo dhowaada barnaamijkii Dood Wadaag oo mar walba aad ka daawataan xiliyadan oo kale telefishinka Universal. Sidaan ula soconno, maalmihii ugu dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka doodayey arrinta ku saabsan dib u qaabeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada dalka Soomaaliya uu leeyahay. Waxaan la soconnaa ciidamada Soomaaliya in xiliyadii ugu dambeeyey ama sanadooyinkii ugu dambeeyey ay tababaro qaadanayeen oo ciidamo fara badan oo dalka Soomaaliya uu leeyahay, haddana ay jiraan dhibaatooyin badan oo weli loo baahan yahay in dib u qaabeyn lagu sameeyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaan la soconnaa aragti kala duwan in ay qabeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo 24-kii bisha shir ay yeesheen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay soo saareen qodobo gaaraya 28 qodob, oo qodobadaasi ay dhammaantood ahaayeen sidii dib loogu qaabeyn lahaa ciidamada qalabka sida. Haddaba barnaamijkayga Doodwadaag waxaanu ku eegaynaa maxaa xildhibaanada Soomaaliyeed ay qoonsadeen oo mooshinka ay kaga keeneen arrinta ku saabsan dib u habeynta ciidamada oo la doonayo ilaa iyo 18,000 oo ciidamo ah oo qaranka Soomaaliyeed leeyahay in dib u qaabeyn lagu sameeyo, oo dhammaan ciidamadaasi ay ka yimaadaan tuulooyinka, degmooyinka iyo gobollada dalka Soomaaliya, taasoo suuragal ka dhigaysa in ciidamadii dib u habeyn inta lagu sameeyo ciidan xoog leh oo Soomaaliya leedahay dib loo yagleelo. Barnaamijka Doodwadaaga caawa waxaa igala qaybgelaya oo ila jooga Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo ah wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda jirta. Sidaasoo kale barnaamijka waxaanu ku marti qaadnay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo aragti ahaan ka soo horjeeda fikirkaas oo baarlamaanka Soomaaliya doodahooda ku caddeeyey, islamarkaana mooshinka soo gudbiyey, laakiin nasiib darro way ka cudur daarteen caawa barnaamijkan inay ka soo qayb galaan. Sidaasoo kale waxaanu ku marti qaadnay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isna naga aqbalay, laakiin shir uu ku jira awgeed noo sheegay inuu barnaamijka ka soo qaybgeli doono. Haddii uu yimaadana barnaamijka wuu ka qaybgeli doonaa, haddii kalena barnaamijka waanu sii wada doonaa. Waa u mahad celinaynaa wasiirka warfaafinta oo barnaamijka caawa nagala soo qaybgalay. Sidaasoo kale dad badan oo aqoon-yahanaa, qaybaha ururada bulshada, dad aqoon u leh arrimaha amniga ee Soomaaliya, islamarkaana ka soo shaqeeya oo qaarkood guddoomiyaal degmooyin soo noqday, islamarkaana xoogaal u xaaladda siyaasadda waddanka Soomaaliya. Su-aasha koowaad, mudane wasiir, sidaan la soconno 24-kii bisha waxaa la qabtay shir ay ka soo qayb galeen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Markii ugu horreysay waxaa la gaaray heshiis ku saabsan in ciidamada dalka Soomaaliya dib u qaabeyn lagu sameeyo. Ciidamadaas lagu heshiiyey, marka laga soo tago ciidamada kale ee booliiska iyo ciidamada kale ee maamul goboleedyadu leeyihiin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la qorsheeyey in 18,000 oo ciidamaha lagu bilaabo, islamarkaana tababaro la siiyo, ciidamada dib u habeyn lagu sameeyo. Ciidamadaas waxay noqon doonaan ciidamadii qaybaha kala duwan, tii 60aad, 54aad, 12aad, 52aad, ciidamadii qaybihii awl ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu lahaan jiray. Ma noo faahfaahin kartaa qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cawil, marka hore aad baa u mahadsan tahay. Universal TV na waxaan uga mahad celinayaa barnaamijyada noocan oo kale bulshada runtii laga qayb gelinayo, waana muhiim in bulshada doodaha arrimaha muhiimka u ah siyaasadda in muxuu ahaa laga qaybgeliyo, ay talo ku yeeshaan. Waa saa u sheegtay, madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, kulankoodii arrimaha ka soo baxay waxay ahaayeen: kow, in muxuu ahaa qorshaha amniga qaranka dalka uu waddankan yeesho, qorshahaasoo ah qorshe Soomaali leedahay, qorsho muxuu ahaa dhammaan muxuu ahaa Soomaaliya oo dhan, muxuu ahaa qaybaheeda kala duwan, bulshada iyo muxuu ahaa gobollada iyo deegaanadaba raalli ka wada yihiin. Muddona waa soo socdo arrintan, maaha arrin hadda bilaabatay. Haddaan dib yar kuu celiyo, weligeedba muddo waxaa soo socotay ah ciidanka dowladda xoogga dalka Soomaaliya siduu u noqon lahaa ciidankii barisamaadkii, ciidan qaran Soomaali ah, muxuu ahaa kana howlgeli kara dhammaan dalka oo dhan. Mudday soo socotay. Muddo waxaa haddana laga shaqeeyey isku dhafka ciidanka. Muddo waa la socotaayoo hogaami kooxeedku markay dalkan hadda ka jireen, markii dambe oo muxuu ahaa nabadiidkii iyo dagaalkeeda dhacay, waxaa jiray ciidamo runtii xitaa volunteer ku shaqaynayay oo dhiigooda u huray, intaas dagaalamayay. Ciidamo waxaa jiray muddo 10 sano ah ku jira furumaha dagaalka oo qarankii iyo midnimadii difaacaya. Marka arrimahaas oo dhan waxaa timid ah sidee.
Waddanka mar haddii uu dowladda rasmi noqday, sidee loo heli karaa ciidan tayeysan oo qaran ah? Horta qorshahaas waaye. Qorshahaas marka isaga waxaa ku dhex jira oo runtii muxuu ahaa arrimaha aan isleenahay fasiraadda aan habbooneyna laga bixiyey waxaa ka mid ah, tusaale, in ciidanka la yidhaahdo ugu yaraan 18,000 oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda, oon ku jirin ciidanka cirka, ciidanka badda, oon ku jirin ciidanka muxuu aha gaarka ah, in laga codsado beesha caalamku inay tababaraan, profession ka dhigaan, ciidan Soomaaliyeed qaranna ay noqdaan. Tii marka fasiraadaha qaldana la bixiyey waxaa ka mid ah in la leeyahay ciidankaas iyo ciidanka hadda furumaha jiro in muxuu ah la leeyahay kuwaana baxayo, kuwaasa soo gelaya. Sheekadana taas ma noqon karto, mana aha. Dalkan waxa difaacayay waa ciidanka hadda joogo qaranka, dhiigooda u horay, mar walbana diyaar u ah. Marka arrimahaas fasiraadahaas laga bixiyey unbaa ay tahay. Midda kalena, annaga dowladda waxaan nahay parliamentarian. Baarlamaanka horta arrimaha noocan oo kalea inuu ka doodo xaqa u leeyahay, waana mid loo baahan la soo dhoweeyo. Saa la socotid, caawa ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ay qoseyso golihii muxuu ahaa guddoonkii baarlamaanka iyo guddiyadii, guddiga difaaca iyo guddiga arrimaha gudaha ayay la shirayaan oo arrimahan laga hadlaya. Marka arrimahaas oo dhan waxay kutusaysaa dowladdu inay diyaar u tahay isla xisaabtan, muxuu ahaa inay diyaar u tahay in la isa saxo. Baarlamaankana isagay u taallaa sida uu u wajahayo, laakiin ujeedada documentigaas waa documenti heer qaran ah, muddo laga soo shaqaynayay, ujeedadana tahay sidee lagu tayeeya ciidanka. Haba yaraatee aan shaqo ku lahayn ciidan hadda jooga la kala diraayo iyo arrimaha oo muxuu ahaa suuqa ku jirana ay yihiin arrimo runtii aan ka tarjumaynin documentiga isaga ah.
Wasiir, aada umahadsan tahay. Xildhibaan waa qoraa ka mida qorayaasha Soomaalida. Xildhibaan, waxaad haysaa warqadii mooshinka ahaa ee ay soo saareen xildhibaanada aragti ahaan kasoo horjeeda dib u qaabeynta ciidamada oo eeda ku sheegaya qodobada ugu waaweyn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan jecelahay marka hore inaan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed joogitaankayga magaalada Muqdisho, sida aad sheegtay, markii ugu horreysay in aan ka qayb galo barnaamijka Dood Wadaag ee caawa sida tooska uga baxaya magaalada Muqdisho. Halkan waxaa ku yaala ama ku qoran documenti ka kooban saddex page oo ay soo saareen xubno ha aan magacyadooda soo sheegi doono, laakiin waxaan jecelahay si urursan marka hore inaan u sheego wixii ku qornaa qoraalkii ay soo saareen. Ma ihi, waa ka cudur daaranaya afhayeenka dadka mooshinka ka keenay, laakiin maadaama caawa ay halkan ka maqan yihiin, waxaan jeclaan lahaa si urursan inaan u sheego. Warqadda waxaa lagu socodsiinayaa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Ujeedo: soo gudbin la xiriirta qorshaha loogu magacdaray hab dhiska amniga qaranka Soomaaliya. Annaga oo ah xubnaha guddiga difaaca ee golaha shacbiga iyo xildhibaanada kale ee magacyadooda iyo siixyadooda ay haysku hoos ku qoran yihiin, waxaan soo gudbinaynaa soo jeedintan soo socota. Hordhac: annaga oo tix raacayna nuxurkii ka soo baxay shirkii ay yeesheen la taliyayaasha arrimaha siyaasadda iyo amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada dalka ee ka dhacay magaalada Muqdisho taariikhdu markii ay ahayd 15-kii ilaa 16-kii bishii Abriil sanadkan 2017, kaas oo lagu gorfeynayay qaabeynta iyo habdhiska amniga qaranka, islamarkaana go-aano waaweyn laga soo saar. Kadib markii aan si wacan u daraaseynay, waqti dheerna ku bixina akhrinta qodobada qoraalkaas oo ka kooban 28 qodob, kuwaas oo uu ka dhex muuqdo in lagu wiiqayo awooddii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasna si ula kaca awoodihii dowladdii dhexe loogu wareejinayo dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, taas oo keeni karta in meesha laga saaro ciidamadii qaranka ee dowladdii dhexe maamulkeeda dastuurkii dalka uu siinayay. Kadib markii aan garowsanay in qorshaha dib qaabeynta cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka mid yahay ajandayaasha shirarka shirweynaha Soomaaliya ee London ee dhici doona 11-ka bisha May 2017, lana qorsheynayo inuu ka mid noqdo qaabdhismeedkan cusub go-aanada kasoo bixi doona shirkaas, taas oo haddii sida loo qoray loo qaato halis ku noqon karta ciidan sumcad qaran leh oo midaysan.
Qodobadooda.
Qodobadooda aan kelimad muhiim isleeyahay aan akhriyo. Kadib markii aan qiimeynay cawaaqib xumada arrintani ay yeelanayso midnimada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo hanashada awoodda qalabka sida ee ciidanka difaaca Soomaaliyeed, abuurista caqabado la xiriira kala amar qaadashada ciidamada iyo taliyayaashooda, wuxuu mashruucani u qaybinayaa awoodda iyo talada ciidamada qaranka loo ekaysiiyo ciidamo qabiil oo xuduudaha dowlad goboleedyada waajibkooda uu ku egyahay. Waxaan akhrinayaa
Qodobaday soo saareen.
Qodobada ay soo saareen xildhibaanada aan magacyadooda soo sheegi doono waxaa ka mid ah qodobka koowaad, in Qorshaha loogu magacdaray qaabeynta amniga qaranka, gaar ahaan qeybta la xiriirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, uu khilaafsan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qodobada ku xusan. Labo, in qorshaha qaabeynta amniga qaranka uu u muuqdo mid meelo kale laga soo minguuriyey, kaas oo aan ka turjumaynin baahida loo qabo dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay yeelanayso, balse taa beddelkeeda ay muuqato mid ka dhabaynaysa tuhunka iyo shakiga dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan in loo xagaldaacinayo dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo in Soomaaliya loo diidan yahay in ay yeelato ciidamo qaran oo midaysan oo hanan kara sugidda amniga qaranka Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay in hanaanka dib u qaabeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay hormuud ka noqoto wasaaradda gaashaandhigga iyo talisyada ciidan ee hoos yimaada, loona madax bannaaneeyo soo diyaarinta qorshaha dib u qaabeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo lasoo dhoweynayo cid kasta oo aan looga maarmin arrimahaas. Qorshahaas dib u qaabeynta loogu sameynayo la horkeenayo baarlamaanka Soomaaliyeed si uu ansixiyo. Afar, in dowlad goboleedyada dalka ka jira, ilaalinayana dastuurka iyo federaalnimada dalka, ay soo dhisaan ciidamada ammaanka dowlad goboleedyada si ammaanka deegaanadooda ay u sugaan. Shan, in taliyayaasha arrimaha siyaasadda iyo amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku ekaadaan howlahooda la talinta ah, iyaga oo dhowraya howlaha wasaaradda qaranka iyo mas-uuliyadaha iyo mas-uuliyaadka loo igmaday sidii ay u gudan lahaayeen faragelin la-aan. Qodobka lixaad wuxuu leeyahay in hogaanka dalka iyo hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada ay ixtiraamaan kaalinta baarlamaanka Soomaaliya oo aan dib loo soo celin dhaqankii madasha hogaamiyeyaasha qaranka ee lagu burburiyey baarlamaankii sagaalaad, iyaga oo heshiis kasta iyo go-aanada hogaamiyaashaasi ay gaaraan ay tahay in la hor keeno baarlamaanka si loo waafajiyo.
Yahay waxa ay ka hadlayaan qaab ku salaysan inay suluugayaan hanaanka dastuurku qabay inaan la marin. Arrintaas adoo faahfaahinaya qodobadaas, maxaa eedahaasi ay salka ku hayaan?
Arrinta runtii horta kow, annaga ka xukuumad ahaan, baarlamaanku waa hooyadii muxuu ahaa institutionka dalka ka jira, hay-adaha dowliga. Baarlamaanku xaq buu u leeyahay inuu wax alaale wixii documenti ah, wax alaale wixii ka doodis, dib u eegis iyo inay suubiyaan. Arrinta keliya waxay tahay oo la rabo, kow, waxa kan in si fiican loo fahmo, laga wada shaqeeyo, si wada jir ahna hay-adaha dowladdu ay u wada shaqeyso. Taas waxay noqonaysaa in horumar lagu gaaro. Arrimaha laga dhawaajiyey qoraalka, runtii arrimaha intooda badan waa arrimaha dastuurka in la ilaaliyo, midnimadii, muxuu ahaa, shuruucdii dib u eegis lagu sameeyo, madashii qaranka, muxuu ahaa, Oo inaysan, muxuu ahaa, iyo marxaladda waddanka lagu jiro siyaasiyan heerka uu marayo.
soo noqonin.
Dastuurka waxaa laga rabaa, muxuu ahaa, dib u eegistiisa socoto oo baarlamaanku gacanta ku hayo. Midnimadii Soomaaliya loo heli lahaa. Maanta ciidan waxaan ka hadlaynaa qaran.
Ciidankii joogay ayaa waxaa laleeyahay Soomaalida uma wada dhamaystirna, ma dhama. Marka arrimahaas oo eedaha si lagu saxo, muddana lasoo socotay, isku dhaf iyo sidee loo sameeyaa? Horta kow waa in qorshe la helaa. Qorshihii la helay waa hadda waxa laga doodaya oo iyadana muhiimadeedii leh. Marka baarlamaanka waxaa laga rabaa qorshihii waxaas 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 lagu bedelo, saan iyo saan saanaan u aragnaa kanay tahay. Taas waa ayaga muxuu ahaa iskale, annagana maarata waa soo dhaweynaynaa ka xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan. Haddana caawa dooda socota iyo wadahadalka ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradu ay hor fadhiyaan guddooyinkii baarlamaanka iyo guddiyadii baarlamaanka waa tallaabadii kale oo muhiimsaneed oo hore loogu socon lahaa.
Dib u sixidda.
In maaragtay wax alaale wixii laysla gartay in la sameeyo. Maadaama aan nahay Soomaali, mar walbo shakiga iyo kala aragti duwanaanta ma aha inay nagu hagto meel aan annagii khilaafkeenii iyo buuq iyo dagaal nagu dhex keeni karo. Kala aragti duwanaanteena waxaa la rabaa inay nagu hagto meel aan isu keeni karno aragtiyada, ku dhisi karno, ku hagaajin karno, horena ugu socon karno. Annaga waxaa aaminsana qorshahan qorshe muddo laga soo shaqeynaya waaye, dowladihii ka horreeyay soo wadeen, muddona socday. Qorshe la-aanna meel lama tegi karo. Hadda London Conference ayaa laga xusay muxuu ahaa cabashada. Waa sax, shirki London Conference oo dowladda Ingiriiska aada og tahay intaas noogu deeqaysay inay caalamka isu keento, arrimaha Soomaaliya ka gaddo, ka xoojiso. Haddii inaan annaga qorshe aan wadano oo Soomaali leenahay la tagno waa wax ugu fiican oo la heli karo. Qorshihii ma dib u habeen lagu sameeya, hala hagaajiyo, waa wax u furan baarlamaankii Soomaalida.
Arrinta ku saabsan maamul goboleedyada, dabcan Soomaaliya inta badan waxaa la sheegaa ama maamul goboleedyada waxa ay sheegaan ciidamada hadda jira inay yihiin ciidamo deegaanadii dowladdu degtay keliya ka samaysmay koonfurta Soomaaliya, aanay ahayn ciidamo loo wada dhan yahay oo u qalma inay mathalaan Soomaaliya oo dhan. Problemska Soomaaliya ka jira, sharciyadda marka la fiirinayo, dastuurka iyaga la fiirinayo, dowlad goboleedyada laftigoodu waxay xildhibaanada jooga waxay ka yimaadeen dowlad goboleedyo. Maxaa yeelay sidaan la soconno xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedyada hadda jira baarlamaanadooda laga soo doortay, ayagaa soo doortay, waa MP. Haddii ciidamadii waddanka wasiirada sidaas oo kale waxaa lagu qaybiyey hanaan oo maamul goboleedyaa wakiilay u yihiin, federal systemkana iyo dowladda dhexena sidaasay u qorshaysan tahay. Haddii la yiraahdo ciidamada waddanka Soomaaliya ka imaanayana tiro inta loo qaybiyo, la yirahdo 18-ka gobol, gobol walba intaas tuulooyinkiisa, degmooyinkiisa laga soo xulo, dhibaato badan ma yeelanayso. Laakiin meelaha warbixintan ay sheegayso oo ama qoraalka ay soo saareen baqdinada ay ka muujinayaan waa in ciidamadan Soomaaliyeed in la dhisa aan la doonaynin. Tusaale ahaan, 35,000 oo ciidana ayaa ciidamada lugta Soomaaliya keliya ahayd markii dowladda Soomaaliya jirtay. In ciidan la bilaabo wax fiican waay, laakiin miyaanay muuqanin baqadino sida ay ayagu sheegayaan inaan la doonaynin in ciidamada la dhiso? Dowladda federaalka ee Soomaaliya, adiga aad ku jirtay xukuumaddii, shirarka ay galeen in ciidamadan la dhiso, dowladdan iyo mas-uuliyiinta dalka ka jirta ilaa heer intee la eg ayay ka tahay inay dhisaan ciidamada Soomaaliya leedahay?
Runtii waa su-aal aada u wanaagsan. Madaxda qaranka ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ma qabo qof ka wadanisan oo ka daacadsan oo raba ciidanka iyo muxuu ahaa inuu jiro. Maanta hoggaankii oo shacabkii ku xirnaa oo la helay oo ciidankii wixii diyaar u ahaa in la suubiyo, haddee dowlad iyo nidaam iyo system wuxuu ku dhisan yahay ciidankaaga sida u habaysan lahayd. Soomaaliya muddadii aan ogeyn iyo waxa soo maray, xitaa ciidankeenii waxaan baryaynaa caalamka inay naga taageeraan. Adduunkana meel oo ciidankaaga adiga xoogga baryo kuma tegi kartid, kumana heli kartid. Waxay u baahan tahay annaga inta aan ka kabanayno oo Soomaaliya canshuurta laga qaadayo, qof walba uu dhahayo ciidankan waa ciidankaygii, anigaa shilinkiisa baxsanaya, oo dowladdu ay helayso dhaqaale ku filan oo ciidankeeda ku maamulato. Waxaana hortaagan caqabadahan ah, war annaga ciidankii sidee loogu helaa xuquuqdoodii iyo asaaskoodii? Horta waxaan nahay annaga dal aan muxuu ahaa caalamkii weli uga baahan kaalmadii. Kaalmadaas si looga baxo marka waa laba arrin. Annaga ciidanka 18,000-aa laga hadlay, ciidankan inuu 100,000 ka bato waayo baahida muxuu ahaa dalka jirto marka la fiiriyo. Ciidankii barisamaadkii waxay ka qayb qaadan jireen barnaamijyada iskaa wax u qabso, dalkay dhisi jireen, shaqa abuuray ahayd. Waxaasoo dhan dowladda diyaaray u tahay in la suubiyo. Laakiin haddana caqabadaha jira ee dhaqaale yarida iyo wixii iyo hadda oo lala dagaalayo muxuu ahaa nabadiidka oo ciidamo oo Afrikaanna kuu joogo, ciidamo Afrikaan mar walba waxaana lagu haystaa si ay u baxaan waa in ciidan tayeysan oo laisku haleyn karo oo amniga hanan kara la suubiyo. Taasaa marka waxay keenaysaa in madax walba markay timaado, war waxaan qorshe horta aan la nimaadno.
Qorshaha marka in la sameeyo oo ay noqoto wax Soomaali leedahay, horta waa wax oo runtii muhiim ah. Qorshihii un meelaha annaga aan dhaliisha un mar walba meel fog gaarsiinayno, waxaa ka fiican institutionka dhexdiisii wax walba in lagu xaliyo, lagu hagaajiyo. Maanta baarlamaanka iyo dadkan hadda mooshinka keena ma diidana ciidan qaran xoogle in la dhiso. Madaxda qaranka, madaxweynaha ugu horeeya, ma diidana. Madaxda dowlad goboleedyada ma diidana. Sidee lagu dhisaa, lagu habeynaa? Annaga Soomaalida dhexdeena iska dhex shaqeyna, waa og tahay, oo intay caalamka u tagaan dhahaan, "War ciidanka Soomaaliyeed waa hal beele, caalamow lacag ha isaga bixinina, ha ku siinina." Waxaasoo dhan marka sidee looga baxaa? Waa marka wax looga baxaya waxay tahay horta kow Soomaalida inaan annaga tashwiishka iyo kala shakiga inta gudubno, war ciidanka annagaa iskale, sideen ku dhisanaa see ciidan Soomaaliyeed qaran u yimaada. Meel un bay ka bilaabanaysaa. Qorshahan ani waxaan is leeyahay waa mid bilow ah, u baahan shacabka iyo dowladda ayagoo iskaashanaya in muxuu ahaa la hirgeliyo, wixii sixitaan u baahanna la soxo.
Meelaha fasiraadaha qaldan aada moodo in laga sameeyey oo hadda u baahan in dadka Soomaaliyeed loo cadeymo la siiyo, arrintan ku saabsan ciidamada qaabka loo wajahayo oo ama loo soo qorayo. Meelaha qaarkood dadka hadlaya waxay sheegayaan inay dhibaatadu ay ugu weynay ay tahay ciidamadani magaalooyinka laga soo doorto ama magaalooyinka laga keeno in dib loogu celinayo. Example oo kale, 54aad meeshay ku taalay, maxaa la yihahdaa, 12aad meeshay ku taalo, 26aad meeshay ku taalo, 21aad meeshay ku taalo. Haddii marka ciidankii ayagoo maamul goboleedyo ka yimaada haddana maamul goboleedyadoodii iyaga keligood ay ka shaqeeyaan, maxay ka duwanaanayaan kuwii hore oo meelaha laga qoray? Mase fasiraadaasaa qaldoon, qaab ka duwan ayaa ciidamadan loo xulayaa? Taas ayaa waxay u baahan tahay dadka Soomaalida in fasiraad la siiyo.
Aad iyo aad. Arrinta ah horta dowladda federaalka iyo ciidankeeda oo muddo jiray, 15 sano furumahan ku jiray dagaalka, dhimanayay, intaasoo maarata u adkeysanayay ee duruufaha ku jira, qaabka lagu keenay iyo nidaamkii waa mid markaas baahi deg deg ah loo qabay oo muhiim ay ahayd. Hadda oo aan rabno in dib u habeen lagu sameeyo ciidanka, ciidan qaran oo Soomaali noqdaan, horta dhinacna waa nasiib daro in ciidan dhimanayay oo qaran ah in la yidhaahdo dhinacaas hebel bay, reer hebel bay u badan yihiin. Adduunku waxa waaye qofka haddii shan walaalo ah ee midnimada iyo qaranka iyo difaaca dalka u dhimanayaan, ayagaa ku matala oo Soomaalina ah. Laakiin bacdamaa duruufaha lagu jiro dalka oo federaalkii iyo Soomaalida haska dhex aragto oo baarlamaankii golaha wasiiradan ay ku dhisan yihiin Soomaaliya oo dhan, runtii ciidankana sidoo kale inuu noqdo waa wax muhiima la rabo. Sidii lagu heli lahaa iyo qaabkii lagu heli lahaa, arrinta dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyadda la saaray iyo in ciidankaas la heli lahaa isku dhafkiisa, waxay tahay in ciidanka ciidan Soomaaliyeed noqdo. Micnaheeda ma aha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay dowlad goboleedyada ka amar qaadanayaan. Dastuurkay noogu qoran tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed waa ciidan dowladda federaalka oo wasaaradda gaashaandhigga hoos yimaada. Ma noqon karaan ciidan gobol iyo degmo laga maamulo, laga xukumo. Habka maamulka iyo xukuumaddana taliyaha guud, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa mas-uuliyaddaas kale xukumaya. In dowlad goboleedyadii gobolladii laga keeno dad ciidamo oo ayagii la yidhaha bacdama aad joogtaan dadkii soo xula keena oo xoogga dalka ka mid noqdaan, micnaheeda maaha inay ayaga maamulayaan, ayagana ay mas-uuliyadda ka yihiin. Marka taasaa u baahan fasiraadda in la fahmo. Ciidan qaranna waa ciidan qaran, cid kale oo maamuli karta aan ka ahayn dowladda federaalka ma jirto.
Maadaama caawa aada nala joogto, arrimaha ciidamada aanu ka hadlaynaa iyo dib u qaabeyntooda, amnigu waa aas-aaska nolol dowladnimo. Haddaan amni jirin, dadka Soomaaliyeed qof qof noolaan kara ama shaqaysan kara ama wax qabsan kara male. Soomaaliduna inta badan ammaanku waxay u arkaan inay muhiimad gaara leedahay. Labadii bil iyo samtigii ama 74-tii maalmood oo ugu dambeeyo dowladdan federaalka hadda Soomaaliya jiray, waxaa soo baxaya gaab ku saabsan in ammaanku dowladihii isbedelayay iyo xilwareejinadii in gaab yimaado oo qaraxyo badan dhacaan, dad dhintaan, dhibaatooyin dhacaan. Xukuumadda hadda jirtana waxaa ka muuqda dadaallo fara badan oo ku saabsan in dib ammaanka loo qaabeeyo oo laga shaqeeyo, gaar ahaan magaalada caasimadda oo hadda dowladda federaalka ah joogo. Maalmihii ugu dambeeyey qorshaha amni ee ku saabsan magaaladani warbixin ma ka siin kartaa dadka Soomaalida?
Aad iyo aad. Sidaa la socoto, doorashadii 8-da Febraayo ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, arrimaha uu mudnaanta koowaad siiyey waxay ka mid ahayd amniga. Amniga intaas ugama ekaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha markuu magacaabay iyo xukuumaddana Waxyaalaha lagu dardargeliyey oo ay ahayd in amniga kaalin muga laga qaato ayay ka mid ahayd. Waa dhab, markii xilligaas transitionka uu jiro waxaa dhici karaa nabadiidku inay aada uga faa'iidaystaan oo ay tusaan caalamku inay meeshan weli aysan nabad ahayn. Laakiin haddana waxaan shacabka u ballan qaadaynaa in madaxweynuhu markuu iclaaminayey xaalad dagaal in lagu jiro, micnaheeda ay tahay iskama jiifi karno, waa in aan loo ogolaan nabadiidku inay magaalooyinka inta yimaadaan oo shacabkii ay qarxiyaan, in meelahooda loogu tago lagu ugaarsado. Horta taas waxaa ka dareemi kartaa sida iyo sidii ciidankii dib habeen loogu sameeyey, taliyaasha ciidamadii loo bedelay. Waxaasoo dhan ujeeddadu waxay tahay sidii loo habeen lahaa. Hadda waxa socda waxay tahay waxaa la diyaariyey qorshaha amniga Muqdisho oo dhowaana aan arki doonno ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka oo militariga oo ayagana daafaha magaalada ka joogi doono, in la diyaariyey in guri walba la baaro, in garaash walba la baaro, in cid walba oo amnigan khatar ku ah tallaabada ugu adag la qaado. Maalmahana waa la socotaayo in madaxweynuhu uu bilaabay dadkii dembiga dilalka lagu xukumay ee maxkamadda ciidamada in dil toogasho lagu fuliyey. Maalmihii lasoo dhaafayna muxuu ahaa la dhaqangeliyey in la fuliyo. Ujeeddada wax kale maaha in dowladdu inay ka go-an tahay in amniga aan haba yaraatee zero tolerance laga yahay, ujeeddaduna ay tahay shacabka iyadoo la kaashanayo in amnigan ay muhiim tahay in lasoo celiyo. Marka qorshahaas Muqdisho waa jira. Waxaa kaloo isna jira oo barbar socda qorsho gobolka Shabeellaha Dhexe isagana oo muxuu howlgallo military ayagana ka bilaaban doono, ayagoo ciidamada AMISOM iyo ciidamada militariga iskaashanayo. Ujeeddana ay tahay meelaha ay kasoo gaaraan Muqdisho in loo diido ilaa iyo meelaha ugu dambeyso in la gaarsiiyo. Marka muddo 2 sano gudaheeda ayaa la rabaa qorshe ka duwan kuwii hore oo ficil ah, markaan la dhaqan gelin karo, kalsooni shacabkana siin karo inay dhici doonto. Marka rajo weyn baan ka qabnaa hay-adaha amniga oo baryahan dadaalkaas ku jiro in shacabku ay dhowaan arki doonaan isbedelada iyo howlgallada iyo sida loo sugi doono amniga.
Aadaa umahadsan tahay. Su-aalaha bilaabayna arrinta ku saabsan ciidamada. Waxaan ku horeynayaa suldaanka iyo suldaan, su-aashaada.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu abaaraha iyo amni xumadaba inaan ka saaro. Intaa ka bacdi, arrinta isku dhafka ciidamada, waxaan u malaynayaa dareenka shacabka muddo dheer baan ka hadlaynay. Markaan ka hadlaynayna waa kii aanu ku soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan madaxweynaha qaranka ah. Marka waxaad moodaa madaxdu mar walba inay ka indhalaadahay dareenka shacabka. Maxaa yeelay in wax lagu fuliyaa waa dareenka shacabka. Dareenka shacabku meel kastaba ha jooge. Cod loo qaaday maamul goboleedyadana ma jiro. Meeshaa tagtana way ka soo horjeedaan oo waxay raadinayaan qaran Soomaaliyeed oo mid ah. Taa waxaan u leeyahay marka in madaxda qaranku iyagaa ugu sarreeye ay dareenka shacabka u dhega nuglaadaanoo, tusaale haddaan ku soo qaadanno shacabka Soomaaliyeed min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, annagu ciidamada iyo shacabka baabuurta ma wada saarin. Waxaa wada saaray dareenkooday ahayd, waxa ay doonayeen oo midnimada abay ahayd. Had iyo jeer alana waxaa laga dhawaajinayaa maamul goboleedyo. Marka ma tiimka yar ee dhowrka ah oo qabiilka ah oo iyagu ciidamada qabiilka samaystay ayaa ka awood badan shacbiyadda malaayiinka ah oo ku nool maamulada la sheegay oo iyagu markaa doonaya midnimada ummadda Soomaaliyeed? Marka ma taasaa la tixgelinaya, ahmiyadda la siinaya, mise dadkaas shacabkaa sidii looga dulqaadi lahaa tiimkaa hubaysan ayay dowladda tahay inay ka shaqayso oo ay dareenka shacabka ku shaqayso? Marka ciidamada la leeyahay maamul goboleedii ha soo qoraan, xukuumadahaas ay samaysteen beeluhu oo weli sidii u dhisan oo aan wax isku dhafi jirin, waxa weeye marka la yidhaahdo ha soo qoraan, nin weliba wuxuu soo qorayaa inta reerkiisaa. Hogaamiye walba meel haystaa wuxuu qorayaa inta meeshaa joogta. Tusaale ahaan, anugu Kismaayaan joogay, ciidama dowladda dhexe oo federaalka oo militariya la qorayaa baa layidhi. Kismaayo 3 bilood baa meesha la geeyey, waa saddexda biloodoo meesha haysta. Ummaddii intii kale bannaankaa loo tuuray, waa ciidamadii militarigaa la yidhi. Isla qabiilkii meesha joogay baa haysta oo ay ka amar qaataan. Cabduqaadir Sheekh Cali Diini Ayaa ahaa taliyaha ciidamada xoogga oo kamay amar qaadanayn. Wasiir gaashaandhig buu ahaa, kama amar qaadanayn. Waxaan leenahay marka haddii la yidhaahdo iyagu ha waxa soo dhisaan, waa qabnaa in heer tuulo laga keeno, heer gobol ilaa heer qaran, waa wax loo baahan yahay. Laakiin waa in la keenaa caasimadda, waa in tababar la siiyaa, waa in iyagoo ciidankii qaranka ah tababarkaas ay wada qaataan, waa in kadib iyagoo isku dhafa. Waxaan doonayaa anigu degaankii aan ka soo jeeday, Generaal ariyaa xaa leedahay iyo xaa tiri ku hadlaya inuu ciidamada halkaa joogo hogaaminaya baan doonayaa, oo muwaadinoo Soomaaliya. Halkanna siiqadda iminka aan ku hadlayo ku abaan doonaya inuu ka dhex muuqdo. Soomaalina taasay doonaysaa, xukuumadna idinkaa u ah. Xukuumaddu dareenka shacabka shacabkay haysataa, shakhsiyaadkana waxaa ka awood badan tiimamka la samaysanayo ee laleeyahay magacyada loo bixiyey, shacabkaa ka awood badan. Aragtidii way nagu jirtaa, dareenkii shalay aanu shacabka baabuurta ku saarnayna way jirtaa, oo labadaba waa jira. Waxaan leeyahay marka arrintaas waxaa isku dhafi kara in guddi xalaala la helo. Xukuumadda adigu aad ka tirsan tahay baan waxaa laga doonayaa in Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdiweli Gaas iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo magacyada inaad ka dulqaadaan xukuumadda laga sugaya waa idinka, shacabkaa idinka sugaya. Idinkiina waxaad ku adkaysanaysaan mar walba maamul goboleedyada, maamul goboleedyada weliba waxaad siinaysaan awood baad siinaysaan. Marka miyaydaan qabaa'ilo Soomaaliyeed oo tiro badan aydan ku naaxnaaxinayn qabiilo oo aydan dulmi gelayn? Intaas haddii aan marka idhaahdo, waxaan rabaa inaan halka uga mahad celiyo ciidamada qalabka sida oo ugu horeeyaan staffka hadda wasiirka eb, waan ogahay xaaladahay ku sugan yihiin. Marka waxaan rabaa hal inaan dadka dhan aan idhaahdo, maadaama uu nagala joogo fursaddan ay tahay, madaxdoo dhan waxaad moodaa nin walboo la magacaabay inuu nin in adeerkiisa telefon u dirsaday, jaakad iyo nigtaynna u soo xirtay, oo yidhi protocol baanu ahay. Askarigii meesha fadhiyey waxaa la leeyahay oo amar lagu siinaya waa inaad gudaha liiska laga keeno meesha aad la fadhidaa, liiska waa inaad soo daysaa. Adiga kii kula socday shan buu dhabar ka soo taabanaya, wuu soo kaxaysanayaa, shantaana gelaya, muwaadin kale ilinkii taagan waa lagu celinayaa. Wuxuu leeyahay shantayda sii daa. Waxa laleeyahay maxaad haystaa? Kaarkaasaan haystaa. Haye, shantaan degaa la leeyahay. Anigaad igu qabsanaysaa? Xafiiska wasiirkaan ka shaqeeya anigu, xafiiska wasiirkaad ka shaqeeya. Dee degoo xafiiska gal, xagga ka soo qaad magacyadoodii, miiskaan keen, annaguna aan soo gudbin, amarkaasaan ka haysanaa. Marka kuwa dhibaatada qabana waxaan rajaynayaa laba nacay bay qabaan. Kanina wuxuu ku nabcaanayaa maxaad iigu soo dayn weyday aniga dadkayga aan wato. Kii banaanka joogo muwaadinkaana askariga wuxuu ku nacayaa maxaad aniga ii sii dayn weyday oo aad kuwan ma garanaysaa. Labadaa dhibaatuu qabaa askariga kalimada aad fadhiisanaysaan, iyagana inaad ka dulqaadaan culayskaasoo xal loo sameeyo baan insha Allah
tahay Suldaan. Arrinta hore waxay ahayd dabcan arrin oo muhiim u ah. Marka arrintaa ku saabsan maamul goboleedyada inay awoodihii ayaga laftigooda haddii awoodo lagu siiyo, marka qaabka warqadda u qoran tahana waxaa laga yaabaa inay ka duwan tahay hanaanka wax loo xulayo. Marka su-aal arrintii suldaanka waxaa ka soo baxaysa sidee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo xulaya? Haye wasiir.
Aad iyo aad arrimahan horta waxaa moodaa waa dhab siduu maaragtay suldaanku sheegay, dareenka shacabka waa muhiim. Shacab la-aantiis maaragtay wax dowladii u hirgelaysa ma leh. Waana aragnay 8-dii Februaar sida shacabku soo bannaan baxeen iyadoona cidna qasbin. Marka rabitaanka shacabka iyo dareenka mar walba waa waxa hagaya xukuumad walba iyo dowlad walba inay maarata ku shaqayso. Waxa loo socdana waxay tahay sidii dalkan loo gaarsiin lahaa doorasho hal qof iyo hal cod ah. Hal qof iyo hal cod marka la helo, waxaa imaanaysa dowlad goboleedyadan hadda muxuu ahaa laga hadlayo in shacabkoodii ay soo doortaan, ay noqdaan dad ku jooga rabitaanka shacabka deegaanka. Horta meesha loo socdo oo la rabo in muxuu ahaa deegaan walbaba doorasho ay ka dhacdo, oo haddana 2016-kii processkii bilowday xildhibaano laga soo doortay deegaanada aan ka hadlayno waxay ahaan xildhibaano Soomaaliyeed. Haddana shaki igama jiro xulitaanka dowlad goboleedyada laga soo xulayo ciidanka qaranka wuxuu noqonayaa si Soomaaliya oo dhan beel walba iskaga dhex arki karto, soomaalinimo leh, xoogga dalkana ay hoos imanayaan wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladda federaalka. Marka arrintaas yaanaan waqti isaga dhuminin, dastuurkana noogu qoran yahay, waa wax cad.
Sida lagu soo xulaya, yaa keenaya iyo maxay noqonaysaa iyo detailskaas hoose, ani waxaan isleeyahay waxaa ka muhiimsan ciidanka mar haddii la keeno, lasoo xulo, Soomaaliya oo dhan ay matalayaan, inay noqonayaan ciidan dowladda federaalka ay leedahay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya difaacaya dalka, midnimadiisii iyo shacabka iyo diintiisii. Marka intaas ani waxaan isleeyahay intaan ka gaarayn waa un waxaan ku jirnaa un ishagaajin iyo isasixid iyo isu dulqaad.
Aada maadsan, professor hay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awal waxaan u mahad celinayaa Wasiir Yariisow oo marti noogu ah barnaamijka iyo xiriiryaha iyo dhammaan Universal TV iyo martida sharafta lehoo kala duwan. Intaa kadib, anigu hal contribution inaan dhiibaan rabaa, su-aalna waan qabaa. Contributionka koowaad, hay-adaha dawliga ah waxaa saldhig u ah baarlamaanka. Mar hadduu u yahay saldhig, waxaan aada u jeclaa lahaa inaan meediyaha arrimaha conflictiga keenaya, caadadana noqday 16kii sane lasoo dhaafay, inaan meediyaha iyo inaan laysku dhaafsanin criticada meediyaha. Maxaa jira, haddii baarlamaanku wax tirsanayo way u yeeri karaan xukuumadda, shiray la qaadan karaan, sida caawa Cabdiraxmaan uu noo sheegayo oo ay haddaba ay u fadhiyaan. Cid kastaba waa loo yeeri karaa. Haddii laakiin lala wadaago shacab tii ku jiray 16 sano, aana ognahay rabitaankoodii 8-da Maarso waxa ay sameeyeen aan ognahay, I mean Febraayo waxa ay sameeyeen aan ognahay, inay si niyad samiya usoo bannaan baxeen muddo 3 beriya ay muxuu ahay magaalada Muqdisho iyo dhammaan dibadda iyo gobolada iyo isteedyada laga taageeray dowladda. Anigu waxaan leeyahay yaan la isu marin idaacadaha ee doodaha wax duminaya, yaan la isu marin oo kritikada ah yaan la isu marin. Intaa kadib, su-aasha aan qabo, inkasto sida aan ognahay dowladda federaalka ahi hay-adana federaalka iskale dhismahooda, hay-adana dowlad goboleedka iskale. De wasaaradda gaashaandhigu waxay ka mid tahay hay-adaha ay leedahay dowladda federaalka ah. Wasaaradda maaliyadda waxay ka mid tahay hay-adaha ay leedahay dowladda federaalka ah. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka mid tahay hay-adaha dowladda federaalka ah ay leedahay. Jinsiyaduhu waxay ka mid yihiin hay-adaha dowladda federaalka. Anigu waxaan jeclaa lahaa inay la kala garto maxaa dowlad goboleedyadu ay xaq u leeyihiin go'aanka gaaridooda iyo dood la wadaagidooda, iyo maxaa dowladda federaalka hay-adaheedu ay xaq u leeyihiin. Doodan meesha taallahay waa dood dowladda federaalka ahi ay leedahay. Yacni waxaan rabaa marka su-aasha aan weydiinayo waxa waaye, maxaa u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada? Maxaa u dhexeeya? Waa in difference u dhexeeya. Sida cadna waa differenceigaas wuu iska cadyahay. Maxaa jira, mar haddii lagu kala bedelan yahay hay-adihii dastuurigahaa, functionskii, waxqabadkii iyo la xisaabtankiina waa lagu kala duwnaana. Nimankaas waxbay leeyihiin, waxay dhisteen ayay accountability ku leeyihiin iyo transparent, laakiin controlkan iyo dabagalkan iyo dhismahan dowladda waxaa iskale dowladda federaalka ahaa iskale, hay-adaheeda kala duwan. Baarlamaanku waxay hadda qabaan waxaan isleeyahay waa wax laga qanci karo oo constitutionala. Anigu waa dhegeysta dooda, dood aad u nuxur badanaha. Waxaana rajaynaynaa caawa inay kusoo dhamaataba dooda ka dhexe ee fadhiga jira caawa, madasha caawa jirta in lagu soo dhameeyo. Su-aasha kale oo aan qabo waxa waaye, arrinta doodani ma arrin dastuuriyahaa mase waa arrin siyaasadeed? Hadday arrin dastuuriya tahay amay labadaba isku lakabsan yihiin oo layers isi saaran ama lakabyo isi saaran ay yihiin, hadday dastuuri tahay, wixii dastuurkaa ku saabsan waxaa noo qaabishan baarlamaanka. Ha kasoo bilowdo, ha usoo gudbiyaan golaha fulinta, ha usoo gudbiyaan golaha fulintuna, markaa ha naaqishaan. Markay naaqishaan, markaa processa furmaaya, wax la wada sito, la wada difaacayo ayaa noo soo baxay. Waa mahadsantihi.
Aadaa umahadsantaha, Muumin. Haya, su-aalaha dad badanaan wadaajinaynaa, marka su-aalahan hore ka galayna.
Aniga horta waxaan leeyahay lamood noqosa weydi. War shacabkii shalay macal ciidan macal mucaarad ay baabuurtii isla saareen maanta ma tahaysiin.
Sababna adig kale u ah. Way sabab aad ugu tihiin maasiidkii shacbiyadda kama faa'iidaysana, maasiidkii nimanka tartamay ee madaxweyneyaasha u tartamay kama faa'iidaysana. Waxaan idiin sheegaa marka.
Laakiin caawa doodayada kuma salaysna.
Okay.
Waxay ku salaysan tahay arrinta ciidamada.
Aan gudba marka.
Aadaa umahadsan tahay.
Shan hay-adood maamul goboleed shaqo kuma leh: wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha. Amnigu wuxuu ahaa laan ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo laanta socdaalka, immigrationka la yidhaahdo. Intaas maamul goboleed wuxuu shaqahu ku leeyahay male. In maamul goboleedka shalay waxaa lagu soo doortay xildhibaano golo shacab iyo aqal sare. Ayagii maad la tashataan oo gobolka ciidanka laga soo qoraa? Wasaaradda gaashaandhigga waxay ku leedahay saldhig ciidan, waxaa u jooga taliyo ciidan. Taliyahaasaa taliyuu amar siin u leeyahay ciidan soo qor, tira intaasaan kaa rabaa. Mase waxaad rabtaan sidii shirkii maalin dhowood inta ka dhacay, kii maamul goboleedka ciidanka tirakoobka intuu soo ogaado oo sidii kii maalin dhowood oo kale raggii rag ka midu ay sirtii dalkan ay u gudbiyeen Etoobiya? Hor ma rabtiin? Hihataa ma idaga yeelayno oo wallaahi oo bilaahiya amniga annagaa ilaashanayna, dalka annagaa iskale. Haddaad adigu qurbo ka timid, annagu qurbo ma aadin. Wasiirayo, waxaan idiin sheegaynaa dalkan annagaa difaacanayna. Ma ogolin hogaamiye goboleed in ciidan qaran nagala tashado, ma ogolin hogaamiye goboleed in maaliyad lagala tashado, ma ogolin hogaamiye goboleed in immigration lagala tashado, ma ogolin arrimo dibadeed ee immigration lagala tashado hogaamiye goboleed. Hogaamiye goboleedka waxaad la tashadi, war waxaad noo soo celin rabtiin madashii baarlamaanka lagu baabi'iyey. Neeba ma idinka yeelayno. Waxaan rabnaa Soomaali dhaba. Soomaali ways raacday. Qabiilkii habeenkii 8-dii Febraayo qabiil jabay, qabyaaladu jabtay, ha nagu soo celinaa.
Su-aasha.
Inaad soo su-aasha ugu horreysa, wasiir, madaxweynaha wuxuu ballan qaaday in cadaalad lagu dhisayo dalka. In hogaamiye goboleed shalay baarlamaan cadaalad darro ku soo xulay, maanta ciidankii qaranka lagala tashadaa, Ilaahay baan kuu dhashay, ma cadaalada?
Waa kow su-aashaada koowaad.
Midda labaad, ciidanka dhowrkii iyo tobankii sano dagaalamayay, ha lagu kala badnaado, abaalmarintoodii iyo noloshoodii xaggeed saarteen? Waa labo. Ma ciidan Soomaaliyeed, cadowga ciidanka Soomaaliyeed, haddii maanta aniga warqad inta lay dhiibo, adoo taliya, anoo kuu wada warqadii, dhexteenna cadow soo fadhiisto.
Arrinta su-aashaada hore ka
Ha, waa su-aasha ku jirtaa. Cadow soo fadhiisto.
Tusaalaha ka daa, su-aashaada aad.
Ha, su-aasha labaad, saddexaad, waxaan rabaa oon ku weydiinayaa ciidamada xoogga dalka, raggii saraakiisha ahay ee macalimiinta ahay ee tababarayaasha ahay ee khibradda lahay waa joogaan, maxaa loo howlgeli laayahay ee Afrika?
Aadaa umahadsantaha. Labadaada su-aala, ciidamada maxaa loo howlgeli waayey, su-aashaada ku horreysay wasiirkan u gudbinaya iyo su-aalihii Maxamed.
Afrikaan aan tababar qabin oo lagu soo
Aadaa umahadsantaha mumin. Hayo wasiir, labadaas Maxamed profesorka iyo
Bismillahi raxmaani raxiim. Aadaa umahadsan tahay. Arrimahan horta waa laba arrin. Arrinta tan la tashiga dowlad goboleedyada, waad mooda caawa doodu inay aada maaragtay dhankaas noola aadeyso. Madasha waxaa hogaamiya madaxda qaranka, waxaa shir guddoonka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladdii federaalka ayaa horta meeshaas joogto. Horta saas in loo fahmaa la rabaa. Wadatashi wixii ku saabsan iska daa dowlad goboleedyada iyo madaxdoodii, shacabka qof walba in lala tashto arrimaha qaranka masiiriga ah ayaa xaq uu u leeyahay. Marka wadatashiga badiya inaana tirahdaan aan sugaynay, wadatashiga hala gaarsiiyo shaksi walba iyo qof walba, taasna aan rabno qorsheheeda inaan ku jirno. Middan ah ciidanka iyo dadkii khibradda u lahaa wixii oo dhan waa la socotaayo. Jimcaale Cirfiid in taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laga dhisay, laga dhigay. Jimcaale Cirfiidna wuxuu ku jiraa dadkii waagii barisamaadkii ciidamada dalkan usoo halgamayo 77-dii iyo ilaa iyo hadda maaragtay dagaaladii waddanka difaaciisii intaas maaragtay wakti usoo huray. Taas marka waxay kutusaysaa rabitaanka dowladda ah in dadkaas khibradda leh laga faa'iideysto, muxuu ahaa, lana dardargeliyo.
Arrimahan kale oo abaalmarinta ciidanka waa dhab. Ciidan aan la abaalmarin, la dhiirigelin, ciidan ma socon karo. Abaalmarinta yaa laga rabaa marka? Dowladdaa laga rabaa, shacabkaa laga rabaa, baarlamaankaa laga rabaa, waxna looga raba. Marka maxay tahay? Waa kow, dowladdu inay xuquuqdoodii keento. Hadda intii dowladdan cusub ay joogtay oo Febraayo dhalatay, mishaarkii Janaayo, Febraayo iyo tii Maarso hadda la bixinayo waa la bixiyey. Waxaana lagu dadaalaa in ciidanka iyo shaqaalaha rayidkaba si joogta waxooda u helaan abaalmarinada. Marka meeshay ka bilaabane, midda ku xigtaa waxay tahay shacabkii iyo dowladda si ay isu kaashan karaan oo dakhliga dowladda u baahantahay loo heli karaa, uga maarmi karnaa shisheeye, canshuurihii ma iska qaadi karnaa annaga dhexdeena, ma aragtay? Marka labadaba howl culus baa noo taallo. Shacabka iyo kalsoonidoodana sidii lagu hanan lahaa dowladda waa mar walba u taagan tahay. Shacabkuna waxaan ka rabnaa inaysan nala sugin, nala shaqeeyaan, ay nala garab galaan.
Labada su'aal ee profesorka ku saabsanaa arrintan ma dastuuriya mase waa siyaasad, iyo tan ku saabsan ciidamadan, farqiga u dhexeeya maamul goboleedyada ciidanka qaranka waa maxay?
Ciidanku qaranka, arrintan aan ka hadlayn waa madasha iyo wadatashi sidii lagu heli lahaa ciidan qaran oo Soomaaliyeed ee ka imaada tuulo walba iyo degmo walba. Taas Muxuu ahaa marka taas dowladda federaalku inay wadatashiga badiso, la hubiyo ciidanka ciidan qaran oo Soomaaliya oo dhan tuulo walba iyo degmo walba mateli kara.
Aada umahadsan.
Taas horta waa mid muxuu ahaa dastuuriyan ah, dastuurkana qabo, dowladda federaalkana ay hogaaminayso, wasaaradda gaashaandhigna u samaysatay iyo taliya ciidan xoogga dal. Ayaga unbay hoos imaanayaan, dowlad goboleedna kama amar qaadanayaan. Arrintaas horta waa mid dastuuri ah oo cad oo aan shaki ku jirin. Midda labaad u baahan arrimahan qorshe qaran dowladda horta waa looga baahan yahay. Maxay dowlad goboleed ula tashatay? Maxaa loo sameeyey? Annaga waxaan qabnaa in talada shacabka la gaarsiiyo oo laga dhigo, waxaana in la siyaasadeey maba ahaba. Ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed inuu jiro dan waxay ugu jirtaa shacabka, dowladda iyo qof walba oo Soomaaliyeed.
Aada umahadsan tahay, xildhibaan. Haye, su'aalahaaga, su'aashaada waa ku siin doonaa, su'aashaada haye.
Jecelahay anigoo ka faa'iideysanaya su-aalihii qiimaha lahaa ee halkan laga weydiinaya wasiirka. Waxaan sheeg ku jirin sida uu sheegay profesorka in muxuu ahaa la siyaasadaynayo meelaha qaar.
Hay.
Waxaa dhici karta waxaa la siyaasadaynayaa mararka qaar ayaad is leedahay waxaa ka soconaya magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Shaki igama jiro, dadka Soomaaliyeedna shaki ugama jiro in 8-dii bishii February sanadkan 2017-ka aan qayb ka ahayn halgankii dadka Soomaaliyeed ay ku heleen isbeddelkii Soomaaliya ka dhacay. Waxaa lagama maarmaan ah in dadka Soomaaliyeed ay gartaan lagama maarmaannimada in xukuumadda jirta ay toddobaadyo 7 toddobaad in ka yar ay jirto. Waxaan sidoo kale jecelahay in shacbiga Soomaaliyeed ay ogaadaan inaanay suurtagal ahayn mar haddii xilalka iyo mas-uuliyadaha dawliga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya aysan suurtagal ahayn in dhammaanteen aan kuraasta wada fadhiisanno. Iyada lafteedu caqabad halkaas ku jirta ayaan anigu u arkaa. Dowladdu sida aan sheegay waxay jirtaa 7 toddobaad. Waxaa ii muuqata inay jiraan sababo, inaysan jirin sababo lagu dhaliili karo. Inta la og yahay, dowladaha adduunka kuwa ugu awoodda weyn waxaa ka mid ah dalka Maraykanka. Doorashaa ka dhacday, dowladdu waxay qaadatay 100 maalmood. Tani maba gaarinba 100 maalmood, xitaa 90 maalmood weli ma gaarin. Waxaan iyagoo dhaxla weliba hanaan xasiloon iyo nabadgelyo waxaa loo qabtaa 100 maalmood sida aan sheegay. Waxaa ii muuqata in siyaasiyiinta iyo saraakiisha dibadjoogga ka ah dowladda cusub ee ay ku degdegayaan go'aanada ay qaadanayaan ama ay leeyihiin waa la gafay. Waxaan isleeyahay waxaa laga maarmaan ah in dadka Soomaaliyeed ee maanta jira, waxaa ka jira abaaro inta aad ogtihiin halis geliyey nolosha dadka iyo xoolaha. Dhinaca kale, dalkeenna wuxuu ku jiraa xaalad dagaal oo ay ka wadaan kooxaha duulaanka ku ah sharafta iyo qarannimada dalka Soomaaliya. Anigu waxaan dadka Soomaaliyeed caawa leeyahay, marka uu weer waxa la dhaho waa taqaanaan bay ila tahay, marka uu weer xaakim noqdo arigu xaq ma helo sidiisa. Markaa inteenna halkan fadhida aan yacni xaakimkeenna uu noqdo weer, hadduu noqdo waxay ila tahay weerku waa la yaqaanaa shaqadiisa. Weli ma dhammaanin halganka dadka Soomaaliyeed ay ugu jiraan hanaan xasiloon ama dowladnimo oo Soomaaliya ka hana qaada. Haddaba si mustaqbalka Soomaalida uu u samaado aayaha ubadkeenna, waxaan qabaa jecelahayna inaan wasiirka laba su'aal.
Waxaa laga yaabaa dad badan, waxaa laga xildhibaan adoo aad umahadsan, dadka badanaa Soomaalida suugaan ma yaqaanaan.
Waxaa laga yaabaa fasiraad qaldan in laga bixiyo weer hadduu xaakim noqdo. Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeeda waa usoo noqonayaa ee aan dhameeyo aan
Waxaan jeclaan lahaa inaad fasirto, kabacdi aad u gudubto.
Marka uu weer xaakim noqdo, yacni si kooban waxaan jecelahay ama duuduuba caawa kuwa ila jooga iyo kuwa iga maqan inay ku wareeraan, markaas kadibna shacbiga Soomaaliyeed aan fasiraad cad ka siiya hadalkaas isaga ah. Waxaan isleeyahay Soomaaliyada maanta cusub ee halganka ugu jirta hanaan xasiloon iyo dowladnimo, waxaa muhiim ah inay u midoobaan sidii dalka ay dagaaladu aafiyeen ee Soomaaliya shidada looga saari lahaa. Cadaalad ayaana deeqda, kuraastuna ma wada deeqdo. Waxaad ogtihiin in 23 xubnood ay u tartameen xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ilaahay xaggiisa ninkii ka qornaa madaxweynuhu maanta Jamhuuriyadda Soomaaliya ka yahay. Waxaan jecelahay inaan wasiirka weydiiyo su-aal muhiim aan u arkay, weliba laba su-aalood. Waxaan intii aan Muqdisho joogay 10kii bilood ee ugu dambeysay waxaa isdhex yaacaya gaadiid ay leeyihiin ciidamada nabad sugid, qeybaha ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, ciidanka militariga Soomaaliya, kuwa booliiska Soomaaliya. Waxay qeyb ka yihiin mushkiladda amni darro ee ka jirta magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay dhammaan saraakiisha, ganacsatada iyo dadka hay-adaha u shaqeeya hub ayay ku dhex sitaan magaalada Muqdisho. Khatartooda ayay leeyihiin. Maxaa dowladda barnaamij ah oo arrintaas iyada ah inay wax uga qabato ugu tala gashay? Su-aasha kale ee muhiimka aan wasiirka jecelahay caawa inaan weydiiyo waxay tahay, waxaa magaalada Muqdisho gudaheeda ka socda xarumo ku yaala tababaro dalal ajaanib ah ay siinayaan ciidamo Soomaali ah. Waxaa ka mid ah ciidamada ku jira halkii loo yaqaanay, maxay ahayto, kuliyadii meesha kasoo sokaysa kuliyaddii ciidamada Jaalisiyaad. Waxaan ogahay inaysan wax amar ah ka qaadanin dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aniga maanta waxaan tegey ilaa wasaaradda gaashaandhigga, waxaan maray xarumaha qaarkood. Yacni sida ay u dhaqmayaan markaad aragtid waxaad is leedahay dowladnimo kama jirto Soomaaliya. Maxaa qorshe ah dowladdiina uga yaala in ciidamadaasi yacni sida ay u dhaqmayaan wax uga qabato, marnaankana looga saaro kuwa caqabada ku ah halistana gelinaya amniga magaalada Muqdisho?
oo loogu talagalay Arrimahaas?
Waa mahadsanta.
Aadaa mahadsan tahay. Waa ku mahad celinaya. Haye wasiir, su-aalaha.
Aad iyo aad waa boobsiina bacdama waqtina hayo, dad badanna ay rabaan inay su-aalo dhiibtaan.
Sax waa.
Kow, Cabdicasiis, aadaan uga mahad celinaa. Arrimaha uu sheego arrimo dhaba waaye. Ciidankan oo magaalada dhexdeeda yaacaya runtii aad baa looga hadlay. Golaha ammaanka guud ee madaxweynaha shir guddoominayo iyo midka xukuumadda oo shir guddoominayo ra-iisul wasaarahaba, dooda ugu badan waxay ahayd sidii caasimadan amnigeeda loo sugi lahaa. Muqdisho waxaa loo sameeyey, muxuu ahaa, qorshaha muxuu ahaa howlgalka Muqdisho oo isagana dhowaan dhaqangeli doono. Dhaqangelkiisana arrimahaas la tabanayo o dhan, cabashooyinkii waa yaalaan, sidii xal loogu heli lahaana hawsheeda waa ay socotaa. Midda kaleo tababarada, runtii dowladda mid bay go-aansatay oo ah tababar meeshii dibadaha looga diri jiray ciidanka in inta looga sameeyo tababarada ay qaataan. Walow annaga qubaradeeni qubaro caalami ah in marmar loo baahan yahay, haddana in loogu daro wacyigelin oo dhanka dowladnimada, dhanka wadaninimada, dhanka muxuu ahaa fahamka diinta saxda ah. Arrimahaas oo dhan waa arrimo tababarada ay qaataan oo dhan la qasbay inay ka mid noqoto barnaamijyo oo wacyigelin oo gaar ah loo sameeyo. Horta tababaradaas waa muhiimo, ciidan aan tababar haysanin ma falgeli karo. Ta kale ugu daranoo laga cabaaday waxaa ciidanka gudaha jooga iyo discipliinkooda. Marka runtii arrimahaas waa arrimo aan rabno sidii laisku waafajin lahaa, iyagana waa ay socdaan. Dhowaan waxaan rajaynaynaa muddo 3 bilood gudahooda in magaalada Muqdisho amnigeedii la ogaan doono inay maaragtay aada uga duwanaato wixii hore usoo maray. Heer waxaa la maraa wasiirada la yidhaahdo ciidan iyo baabuur oo ciidan saaran ma loo baahna inaad wadataan. Marka qorshahaas o dhan waa qorshe la rabo in la hirgeliyo, dhowaana aan rajaynayno inuu dhaqan galo.
Aada mahadsan tahay wasiir. Su-aalaha dad badan aa raba. Marka guddoomiye Deeq, haye su-aashaada, kadib waa sii doonaa, gadaal soo aadayna.
Marka hore waxaan rabaa inaan fariin u diro madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxay ku yimaadeen inta badan aragtida shacabka iyo banaanbaxyo. Habeenkii la doortay madaxweynaha dad badanaa dhintay, dad badanaa dhaawacmay, ballanqaadyaa jiraan, si kastaa loo fuliyo. Waxaan rabaa hal aragti in la sameeyo, shacabka kulamo ee la kulmaan, waqtiyo in la siiyo, sababtoo ma jirto madax cadaalad ah oo shacabka aragtidooda ama baahidooda ka hadleyso. Marka waa in waqti la siiyo shacabka ee la kulmaan si baahidooda ay uga hadlaan. Mar kasta waxaa laga hadlaa ciidamada.
Ciidamada waxaa jira xilligii Cabdulaahi Yuusuf ilaa hadda ciidamo bareelis oo meelaha iska yaalla ama guryahooda yaallo oo dandareysan. Askariga markuu arka askarigaas oo kale niyad ma yeelanayo. Jidadkay taagan yihiin markay kula hadlaan waxay ku leeyihin ev balas iyo tuur. Intaba waxaa keenta cadaalad daraa keentay. Haddii cadaalad la helo, ciidanka mishaarkooda la helo, qof la helo bulshada iyo dowladda u dhexeeya oo isku xira bulshada iyo dowladda, waxaan isleeyahay amniga wuu hagaaga. Midda kale, wasaaradda warfaafinta amniga qayb ka mid ah waa inay sameyso waa wacyigelin. Bulshada way soo daaleen, way jiifaan, guryahooda xabsi ku yihiin. Haddaan la wacyigelin, wax loo sheegin, askartii iyo shacabkii iyo dowladdii ma wada shaqeyn karaan. Waana mahadsantii.
Aadaa mahadsantaa. Gadaalaan aadaynaa, fursadaha dambe aad siinaynaa. Haye, ninkaa odagaa, su-aal kasta qof kasta horaha ka abaaro si wasiirku waqti ugu helo inuu ka jawaabo. Haye, soo gaagaabiyo su-aalaha waadin siinaynaa kulligoon, gadaalaa imaana. Haye, Faarax.
Dhammaan wasiirka warfaafinta.
Haye.
Wasiirka warfaafinta waan salaamaya, Injineer Yariisow iyo Cawil oo runtii.
Haye, haye, haye.
Wasiirka warfaafinta runtii Injineer Yariisow aad baan u salaameynaa iyo Cawil oo runtii barnaamijkan wadaaga fursad noo siiyey. Runtii haddii aan ka hadlo dhismaha ciidanka qaranka, sida runtii sida hadda la sheegay, maamul goboleedyada hadda dalka ka jiro waxa ay soo xulayaan ciidan gaaraya ilaa iyo 3,000 markii lagu daro gobolka Banaadir, oonu ognahay gobolka Banaadir wax maqaama inuu isku lahayn dowladda dhexe, lana yiri laga soo xulo ciidan gaaraya ilaa iyo 3000. Sidee ayay xukuumaddu ugu soo xuli doontaa maadaama gobolka Banaadir uusan wax maqaama ku lahayn, oon ognahay dowlad goboleedyada dalka ka jira ay maqaam ku leeyihiin dowladda dhexe, maamulka gobolka Banaadirna uusan ku lahayn wax maqaama?
Sidee loo soo xulaya?
Sidee loo soo xulaa ciidan?
Aadaa mahadsantaa ninkaa odaga. Haye, su'aal, hal su-aal waa qof kastaba oo ku siin doonaa su-aashaada.
Marka hore waan salaama wasiirka warfaafinta Cawiil iyo marti sharaf kale, idinkana waa salaamantiin. Asalaamu calaykum.
Su-aasha.
Su-aasha waxaan rabaa xoogaa yar inaan ka hormariyo oo ah arar.
Maya, dad badan na sugayo su-aal.
Su-aasheeda marka si ay u muuqataa su-aalna way noqonaysaa xoogaa.
Adigu su-aashaada hormari.
Okay. Xoogaa wasiirkana oo cudur daaraya, dad badanaa markay comment bixinayaan ama feedback ay dhiibayaan waxay iska dhahaan qurba joogaatiin ama saasatiin. Xoogaa mas-uuliyadda marka lagu dhiibo way adag tahay, wayna culus tahay. Nabigeena inta la qabsadaa la dhahayay mataa ii sheeg uu imaana nasrullah, markaasuu dhahaya alaa ina nasrullahi qariib. Waxaaba haddana ay diinta ka dardaaranto waxaa kamid oo aan rabaa shacabka guud ahaan, qof kastoo inta fadhiyo iyo qof kastoo maqan, inaan dhaho waxyaabaha dadka lagu ixtiraamo waxaa kamid ah mas-uuliyadda, da'da iyo cilmiga. Marka qof kastoo Soomaaliya mas-uul ka noqday waddankaa ogtihiinuu mas-uul ka yahay, ha loo cudur daaro, hana lagu ixtiraamo mas-uuliyaddaas iyada ah si ay u noqoto wax fiican. Messagekaas waxaa rabaa qof kastoo Soomaaliya inuu Su-aasheedana waxay noqonaysaa, mudan wasiir, adoo mahadsan, wasaaradda warfaafinta ee aad mas-uulka ka tahay eedaa u baahan nafteeda macnaha inay kaalintan amniga marka laga hadlayo qora keliya laguma dagaalamo, bal xagga wacyigelinta oo mushkiladda ugu badan ee Soomaaliya haysataa ay tahay laba mid, midna ay ku saabsan tahay qabiilka, culamo badan oo qabaa'ilka ka hadashay inaad u diyaariso iyo maxaan ku rahdaa arrimo badan oo wadaniyadda ku saabsan oo amniga sida looga qayb qaadan lahaa iyadana xaggaas.
Su-aashaada. Aadaa umahadsan tahay. Haye, waxaan codsanaynaa dhalinyarada iyo dadka kale asxaabtahay barnaamijka jooga ka qaybgelaya, su-aal qof weydiiyey inaan la weydiinin. Gabdhahana waa yar yihiin. Haye, su-aashaada. Haye, su-aashaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Haye, su-aashaada, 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 microphone.
Raxmaan raxiim. Aniga waxaan qabaa
Haye.
Aniga waxaan qabaa horta marku horeyso wasiir Injineer Yariisow waa salaama, idaacadda Universalna waa salaama, anoo umahad celiya kasoo qayb galayaashana kadalik. Marku horeyso injineerka wuxuu yidhi ilaa iyo shacbiga hoose inaan la tashanaan rabnay, in nala celiyahay ma uma leeyahy. Wada tashi waa fiican yahay, laakiin xoogga dalka ma ku jiro, ciidamadana ma ku jirto, matriculkooda xataa waa la qari jira. In la yidhaha intaas oo tire ah oo ciidan aan qorayna ah, xataa ani waxay ila tahay xanuun oo jirkayga dareemaya inuu cadowgaaga ogaado, inay fido in tabartaada la ogaado. Xataa matriculka ciidanka nin walba ma loo sheegi karin. Marka horta waxaan qabaa awoodda dowladda dhexe waxaan ka shakiyeyba hadda inaan dastuurkaba lagu caddayn oo maamul goboleedyada ay ka cabsayaan, ay ka xoog badan yihiin. In dastuurka la habeeyo oo awooddii dowladda dhexe la muujiyo. Baarlamaanka waa taagan yahay. Weliba ereyga maanta caawa aniga i xanuunjiye oo barnaamijkeynana injineerka uun yiri maahan aan ku jirin, waa ereyga la yidhaaho madasha hogaamiyeyaasha qaranka. Hogaamiyeyaasha qaranka, madasha macnaheed waa naqaana. Baarlamaanka sagaalaad awooddiisa dhanaa lagu baabiyey isagoo taagan. Baarlamaankan awooddiisa cune warqadaha ay qoreen oo ku saxan yihiin.
Baarlamaanada iyo dowlad goboleedyada xildhibaano qaranay soo doorteen, xildhibaano gobolna waa leeyihin. Inta shiraan dhibkay qabaan go-aan ha ka gaaraano, xildhibaanadooda ha wakiishaano, waxay qabaan dowladda dhexe ha u sheegaano, baarlamaanka qaran ha ka doodo, dowladda baarlamaanka qaran ha cadaadiyo, xildhibaanadooda qaran ha u shaqeeyaan.
Aadaa umahadsantahay.
Wakiilkooda horta saas ha u raaco.
Aadaa umahadsan.
Taas waa iga taas. Wax yar xanuun badan ayaa halay dulqaato. Midda labaad, injineerka laba erey aa iskala timide, ba'ay tubtu anima u ceeb qariha. Wuxuu yidhi ciidamadii xoogga dalka hore ma lagu xadgudba. Haddana wuxuu yidhi waa ciidamo qabiilaa la yidhi ee ciidan isku dhaf hala sameeyo, haddana laguma xadgudbayo yidhi. Ereygaas la yidhi horta xadgudub. Maxaan dhihi rabaa injineerka oon su-aalaan u weydiin rabaa, waa la faahfaahiyey 18-ka iyo ujeedada laga leeyahay waa ciidankii qaranka saldhigiisi. Ciidamadii hore oo dhaawac ah oo qaar waalan yihiin oo qaar dhinteen agoon ka tageen oo qaar hadda furmada ku jiraan oo hantidii qaranka ahaa oo dibad iyo gudo lagu soo tababaray oo hadda taagan, yaa kafaalo qaadaya? Maxaa loogu cadday waayo qodobadaas iyo barnaamijkaas taagan oo la faahfaahiyo qodobada qoran eh?
Aadaa umahadsan.
Maxaa loogu faahfaahi waayo oo loo cadday waayo?
Aad iyo aad Gabdhaha dambaa gadaale, gabdhaha damboo gadaalaan siinayna, gabdhaha dambe gadaale waa kusin doonaa, waa ku siinaya gadaal, dadka dambaan siinaynaa fursadaha si safka ama dhib ma jiro, dhib ma jiro, fursadaha way badnaa doonaan. Haye, su-aasha ninka odagaa kasii jawaab inta microfonka ay qaadanayaan waa tan ku saabsan.
Runtii horta waa arrin muhiima. Arrimaha hadda inta laga dhawaajiyey waxay ka mid ahayd horta dowladdu inay kulan shacab la sameyso, muxuu ahaa, madaxda iyo dowladdaba waa muhiim. Taasna waa qorshaha maaragtay dowladda. Sida Cabdicasiis uu sheego, dowladdii hadda annaga weli muxuu bil xitaa ma gaarin xukuumaddu intay dhisan tahay, bishii koodeediana la ansixiyey, haddana maanta waa 20 iyo marka taas qorshahaas waa jira. Cadaalad, ereygan cadaalad iyo sinaan shacabka Soomaaliya meel walba kusoo celceliyaan, madaxda qaranka waa ku celcelisaa, waana waxa muhiimka ah. Meesha boogta ay ka taalan waa meeshaas. Haddaanan la cadaalad falin, hoggaanna ma jiri karo, dowladna ma jiri karto, shacabna ma jiri karo. Laakiin sidee cadaaladda meesha ay joogto uga qaadnaa, u gaadhsiinaa meel 100% la isku halleyn karo? Kow waxaa horta in amniga la ilaaliyo. Qof walba oo xitaa soo dacwoon lahaa oo dhihi lahaa war ninkaasaa tuuga dambiile ah, wuxuu ka baqayaa in hadhow gadaashiisii maaragtay wax la yeelo. Xitaa inuu cadaalad falo waa ka cabsanaya. Wax keenayn waxaa waa amnigii oo in la sugo. Kow, dowladda sababta u rabto amniga, kow, laba, saddex, waa in dadka loo abuuro jawi fursad uu qofku amni ku yahay, siduu rabo u hadli karo, cadaaladdiina imaan karto. Arrinta wacyigelintana waa arrin muhiim ah, waana wasaaraddana waa qorsheynaysaa. Qorshayaal waxaan wadnaa annaga hoboladii waa beri in dib loo soo nooleeyo, kuwa dibadda jiray, kuwa gudaha jooga, wacyigelintii la sameeyo, xaruntii muxuu ah propagandada, ayagana ay degmooyinka iyo tuulooyinka dalkoo dhan inta tagaan ay muxuu ah dadka wacyigeliyaan, culummada sidoo kale, dhalinyarada. Qorshahaas o dhan qorshe wacyigelin oo dhammaystiran ayaa wasaaraddu ay diyaarisay oo xukuumaddana maaragtay dhowaan loo gudbin doono. Arrinta ah maqaamka Muqdisho, arrintaas dastuurkay ku caddahay, muxuu ahaa, dib u egis dastuurkay ka mid tahay magaaladan inay maqaam yeelato, shacabka Soomaaliyeedna ay helaan matalaadda dowlad goboleedyada ay helaan, xaq bay u leeyihiin, waana heli doonaan insha Allah. Hawshaas waa howl maaragtay iyadana lagu guda jiro. Meesha loo socdaa la rabaa in la fahmo. Kow, waxaa la rabaa markii la dhaho maqaamka Muqdisho dadka xaqay u leeyihiin, in Soomaalidoo dhanna ay fahamto in waxa kan maqaamka Muqdisho ay caasimadoodu tahay, caasimad Soomaaliyeed tahay, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Dowlad goboleed walba iyo markuu dhismayo isna waxaa la rabaa dadka deegaankaas oo dhan in loo cadaalad falo, ay maamulka ka mid noqdaan. Marka la helo shaksi iyo codna, waxaan o dhan waa laga gudbaya, xisbiyaa imaanaya. Arrimaha horta beel iyo degmo iyo tuulo iyo la shesheegto o dhan waa iska dhammaanaysaa. Waxay noqonaysaa shaksi Soomaaliyeed oo muwaadin ah meel walbana inuu wax doorto, laga doorto, xaqu leeyahay. Marka arrinta hadda maamulka cusube gobolkana kolley uu ku howlan yahay, la rabo inuu gaaro, waa in shacabka deegaanka ay doortaan guddoomiye degmo, ay doortaan guddoomiye waax, ay doortaan maaragtay duqi magaalada iyo guddoomiyihii gobolka. Arrimahaas oo dhan waa arrimo process socda oo ku imaanaya.
Aadaa umahadsan tahay. Haye, gabdhaha dambe su-aalaha su-aalahaas hayaga.
Mudane wasiir, waa ku salaam marka hore. Barnaamijka Dood Wadaag iyo dhammaan marti sharafkan waa wada salaamaya. Marka hore aan isweydiino, waa maxay amni? Waa maxay se qaran? Soomaaliyana ma qaadan kartaa federaal? Ma noqon kartaa?
Systemka federaalka loogu tilmaamana ma dhihi karnaa waa qaybi oo xukun? Kow, waa maxay amni? Amni wuxuu kasoo bilowdaa xuduudkaaga, migrationkaaga, ciidankaaga, ilaa iyo aa ka timaad gudaha, ilaa caafimaadkaaga. Marka maanta hadduu qof meel ku dhintana lama ogo, hadduu qof kaa baxsadana lama ogo, hadduu cadow ama xuduudaada lagu soo xadgudbana lama ogo. Taas waxay baylaha ka tahay dowladda Soomaaliyeed ilaa iyo muddooyinkanba oo lasoo dhaafay. Haddana ma ujeedo system. Tan kale, Soomaaliya federaal ma noqon kartaa? Waa su-aashaas anaa ka jawaaba, waa maya. Federaal ma noqon karto Soomaaliya. Waa hal luqad iyo hal dhaqan iyo hal af iyo hal aniga qowmiyado isku yimid oo 50 luqadood ku kala hadalna.
Su-aasha Dahaba,
Su-aasha aan rabay inaan weydiiyo wasiirka, sidee lagu dardarin gelin karaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Aan ognahay marxalado badan inay soo mareen, oo wiil shalay u dagaalamaya qadiyadda shacabka markuu dhaawacmana reerihiisa ay baadiyaha kusoo daaweynaya. Sidee lagu heli karaa ciidan midaysan oo xeryahoodii goormee lagu celin doonaa? Xoogga dalka Soomaaliyed wuxuu leeyahay xeryo ciidan sida Hiilweyne, meel walba oo Muqdisho keliya ma ahan. Soomaaliya waa taqaanaa geometrigeeda intuu ku fadhiyo iyo systemkeeda.
Sidee lagu dardargelin karaa?
Dowlad qaran Markaa tahayna waa sidee kusoo koobi kartaa dalkaaga iyo geometrigaaga iyo xuduudahaaga iyo migration systemkaaga? Kow, maxaa loo diiday in la shacabka Soomaaliyeed ay helaan registered ah? Meeqa ayay leeyihiin ama aditan maxaa la dhahaa sharcigooda in maxay ahayto la tira koobo? Maxaa loo waayay? Taas ayaa nabadgelyadan ay ku jiri kartaa.
Aad iyo aad amahadsantahey.
Su-aasha saddexaad aan qabo waxa waaye, ma xaq bay u leeyihiin maamul goboleedyada inay u matalaan caalamka ee kula dagaalamaan dowladda cargunka ee maanta dhalatay oo weli aan hana qaadin?
Aada umahadsan tahay. Su-aashaada adiga.
Faafinta.
Su-aasha.
Ustaad Cawil waa salaam. Haddaan u gudagalo su-aasha, maanta waxaa muuqanaysa in caawa isfahan waa yar uu naga dhex jiro arrintan. Aniga ma ahan Yunis ahaan in la siyaasadeeyo ciidan qaran oo la dhisayo. Anigii qaar ka mid a tiimka hadda inta fadhiyo waxaan dareemayaa inay dhasheen burburkii dagaalkii sugayay kadib ee dowladdii kacaanka. Marka maanta haddii annaga oo da'diida dadka tiimka hadda meesha fadhiya aan ku taamayna inaan aragno ciidan qaran oo dalkan hanto, haddii maantii baarlamaanka si siyaasadaysan amba annaga aan dhahno saas waay iyo heblo waay, sidee marka aan u gaari karnaa ciidan qaran oo dhisan oo maanta la wareega xaduudaheena, la wareegana qayb ahaan, sheegana jiritaanka ummad ahaan Soomaaliya? Wasiirka waxaan weydiin lahaa, ciidamadaas la dhisi doono ma noqon doonaan ciidamo hadhow la isku dhaf la sameeyo, mana fududeyn doonaa in dowladda Soomaaliya ay yeelato ciidan isku dhafan oo qaran?
Aadaa mahadsan tahay. Gabdhaha aan siino, gabdhaha, gabadhaa dambe, maya, gabadhaa dambe siinayna, gabadhaa dambe. Haye, aadaa umahadsanta, aadaa umahadsanta. Haye, haye.
Su-aasha aniga aan qabo, su-aal iyo jawaab labadaba waan qabaa.
Su-aashaada keliya walaale, adoo aada u mahadsan. Su-aashaada, dad badanaa ku sugaya su-aashaada.
Su-aasha aan qabo waxay tahay, Wadankan ma istaaga, waa lay maqlayaa.
Haye. Haye. Su-aashaada.
Su-aashaan qabo waxay tahay, wadankan qaranka ayuu ka baaba'san yahay. Sababta ay tahay, qaran markay wax qabanahayaan dhahayaan waan ku duulaynaa qolo wax laynaysa, siyaasad u qarsoonba horta ma jirto. Midda kaloon qabo waxay tahay, ciidanka la dhaho NISA ama nabad sugiddu, anigu wakhtigaan aqaanay oo nabaddu jirtay, ciidan qarsoon oo ayagu siyaasadaha soo afjaray ahaayeen. Haddana dariiqay inta taagan yihiin bay leeyihiin NISA nala dhahaa, nabad sugid baan nahay. Ma awood ma ay u lahan, dowladduna awooddaas inay siiso xaq ma ahan. Waa ciidan dabagal ah, dabagalkooda ha ku ekaadaan.
Su-aashaada.
Su-aasheedu, dhalinyarada loo raadinahayo in ciidan laga dhigo oo gobollada laga raadinahayo waa su-aal qaldan. Intaan iyo in ka badan oon shaqo lahayn oo jaamacado dhameeyaa waddanka jooga, ayaga naftirkooda dhaqan celin u baahan, ha la tayeeyo, shaqana ha laga qabto.
Aadaa umahadsan tahay. Waxaan filayaa su-aalaha dadka Soomaaliyeed oo dhan ee nala jooga caawa barnaamijka kala qaybgelaya inay isku wada egyihiin. Tan kale, inta badan dib doodaha noocaana marka la qabanayo, waxaa inta badan xoogga la saaraa in topiga laga hadlaya amaba caawa qodobka aan ka hadlayno inay ku salaadaan su-aalaha la weydiinayo ee aanay aadin fursado kale iyo habeeno kale oo fursado kale looga faa'iidaysan lahaa wasiiradii lahaa ay weydiin lahaayeen.
Waxaan jecelnahay qof kastana su-aasha markuu weydiiyo inuu jawaabta wasiirka ka sugo. Ixtiraamku waa muhiim, maxaa yeele annaga dhan waxa caawa laydinkugu yeeray waa in fursadihii laydin siiyo oo su-aalaha aad weydiisaan madaxdiina idin hor yimaadaan, madaxdoodna ay aragtidiina hesho, adinkana aad su-aalo weydiisaan oo fursad u heshaan wixii tala aad ku biiri lahaydeen siisaan. Si taas looga faa'iidaysto waa inaa islaysmaqlo, kadibna su-aaluhu ay noqdaan su-aalo hore laga aado. Salaanta iyo tusaalayaashu dhammaantood waxay ka mid yihiin waxyaabaha hadalka dheereey oo barnaamijka gudlaha. Su-aashaada haye. Aadaa umahadsanta. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida uu sheegay Caawil, hadalka ma ku dheeraanayo. Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo su-aal ah aan qabo. Sidaan ognahay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay maalmahan waday inay sameyso ciidamo isku dhaf ah oo qaranka Soomaaliya ah. Sidaan ognahayna, waxay inta badan awoodda siiyaan dowlad goboleedyada ama isteedyada. Haddii maanta isteedyada la dhaho ciidamadaas intaas ayaad leedihiin ee awooddiinana xukuma, soo lama oran karo ilaa nin haddaad dhahdo ciidan aa leedahay ama state aa dhahdo ciidankaaga waa intaas, awooddooda iyo waxooda ayagaa maamulayo, soo lama oran karo waxaa meesha ka baxayso awooddii dowladda dhexe iyo midii gaar ahaaneedba ee wasaaraddu gaashaandhigu ay leedahay?
Aadaa umahadsantahay. Haye, su-aashaada gabadhan siinayna. Haye walaasha, su-aashaada.
Wasalaamaya marka hore wasiirka. Ani laba su-aal aan weydiinaya wasiirka.
Su-aalahaaga hore kaa baar. Haye.
Wasiir, waxaa jira wariyaal xiran loona xiray.
Waxaan jeclaan lahaa aad adoo aada u mahadsan, wixii aanu caawa ka doodaynay oo aan isku sheegaynay ka mid tahay. Sida badan caawa arrimaha ciidamadan ka hadlaynaa. Wasiirku fursad kalaan sii doonaa arrinta wasaaraddiisa aanu kaga hadli doono. Su-aalaha ku saabsan arrimaha ciidamada waxaan jeclaan lahaa wasiirka inaad weydiiso, iyo dhismaha iyo dib u habeynta ciidamada.
Okay, thank you. Mudan wasiir, waxaan ku weydiinayaa ciidamada sida aan ognahay waxay ka cabtaan sida badan mushaar la'aan. Mushaar la'aanta xanuunka ay leedahana waa dareemi karnaa. Sidee amniga loo ku sugi karaa nin ciidan ah ee aan 9 bilood ama 11 bilood aan mushaar qaadanin? Sidaase ku wada noolaan karnaa annaga amni dartiis? Intaasaan ku weydiinaya.
Aadaa umahadsantaa. Su-aasha waa su-aal fiican. Haye, guddoomiye.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Inta meesha isugu tagay nin walba derajadu ku fadhiyaan ku salaamayaa marka hore.
Aad iyo aad.
Salaanka bacdigeed waxaan leeyahay waxaa laga hadlayaa caawa ciidamada yaa laga hadlayaa baa la yidhi. Waxaan leeyahay aniga ciidan Soomaaliya horta hadda ma dhalan. Ciidanka Afrikada ay ku faani jirtay kaabaa lagu dhisi jiray. Kaabka lagu dhisi jiray wuxuu ahaa gabolladaa laga keeni jiray. Meesha hadda madaxweyne laleeyahay gubernatoora joogi jiray. Gubernatoore kastaa inta dad cedad aa la sii jiray, intaas soo qor, halkaana la isugu keenayaa, dhibboobay halkan ku gelayaan. Kabacdina waa laysku dhafayaa. Asaal markii laysku dhafo aa gobol kastaba aa la geynaya, ee ma ahan in ninka meeshii laga soo qoray loo celinayo. Horta ciidamadu saasay ahaa jireen, ee ma aha in gobol kastaba laleeyahay xaggu ka yimid xagga ha la aado. Horta saas ha la ogaado. Midda labaad, ciidankii shaqeeyey waa midkan hadda caawa halkaan ma joognayn haddaan ciidan shaqayn. Dadka barbagaandada iyo wixii shaqeeyey iyo laleeyahay waa la finishayaa ma jirto. Waa mahadsanyiinaan leenahay, waa ciidan qaran, ayagaa u horeeya ciidamada la howlgelinayo. Waa sida aniga fekerkaygu aan isleeyahay.
Aad Su-aashaada.
Ma fahanta? Midda labaad, qolada xildhibaanada ruuxeedu waxaan qabaa inay degdegeen ee markii ra'liga oo dhammaadoo la xidho oo baarlamaan haddii la geynayo la geeyo inay hadlaan. Waxaan kaloo wasiirka su'aalayaa, waxaa nala jooga ciidamo ajnabiya, waxay noola joogaan inay waddanka daafacaan oo waxay dilaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo badan. Ma arag dowladdo ka hadlaysa. Qofka hadday dhibaato geysato waa lala xisaabtamaa. Dhibaatada ay geystaan lagama hadlo. Waxay u geysteen dhibaatadana muwaadiniin Soomaaliya oon dhib gelin wey inay dowladdu ka naqato. Ninku haddii dhibka u geystay Lagu qabto kan dambe waa baqaa, laakiin haddii dadkii meeshan iyo la laayo aan wax ka hadlaa la arag. Marka dowladda waxaan leeyahay aniga arrimaha saasa dowladdu waa inay maaragtay xil iska saartaa, shacabkeeda ka hadashaa. Waa mahadsantihin.
Aadaa umahadsantihin. Sida badan su-aalaha dadka caawa barnaamijka ku weydiinaya waxay u badan yihiin, waa isku wada dhadhow yihiin, asxaab kala duwan oo su-aala ku weydiisana dhammaantood waa u badan yihiin. Su-aalihii dadka ku weydiiyana ka jawaabi doontaa, kadibna barnaamijka horur sii wadi doonaa. Yusuf wasiir.
Cawil, aada umahadsan tahay. Dhammaan inta qofka su-aalaha weydiiya horta waa ka mahad celinaa. Su-aalahana waxaa moodaa inay isku soo noqnoqonayaan oo ugu horeyso xuquuqda muxuu ahaa ciidamada. Ciidanka waxaa layidhi matriculay leeyihiin, ciidanka waa sir qarsoon, waxaasoo dhan waa wax saxoo jiro. Documentigan hadda la sameeyey waxa ku qoran sida u qorayaan waxa waaye ciidanka la rabo in la tababaro, la qarameeyo, ay noqdaan ugu yaraan 18,000 ciidan ali. Macnaheeda ma aha in 8,000 iyo 10,000 keliya ay ku ekaanayaan. Ciidanku 100,000 oo noqon karaa, 50,000, hadba awooddeena iyo dhaqaalaheen inta ayna siisay ikraamkeen ayay noqon karaan. Waxaan samaysan karnaa ciidan si voluntary u shaqeeya. Marka arrimahaas o dhan horta waa arrimo muxuu ah u baahan in la fahmo. Wixii ciidan xoogga dowladda Soomaaliyeed ah waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga dalka. Arrintaas inaan ku noqnoqono ma aha. Dowlad goboleedna mas-uulka ma aha, hay-ado kale oo annaga mas-uul nooga ahna ma jirto. Tan oo ah muxuu ahaa mushaar la-aanta, haddayaan sheegay mushaaraadkii laga bilaabo Janaayo, February, March ciidanka waa la siiyey, shaqaalaha rayidka waa la siiyey. Middan kale xuquuqda oo ah dadkii dhintay iyo dadka naafoobay, runtii taasna dowladdu waxay u tahay mudnaan. Waa la socotaanoo daraad annaga wasaaradda warfaafinta qof shaqaale rayid ah oo shil gaari ku dhintay sidaan u maamuusnay, wax u sameynay waad ogtihiin. Qoyskoodan ugu ballan qaadnay inay muxuu ahaa helaan daryeelkii u baahnaayeen. Ciidanka xoogga dalkana waa naga sii muhiimsan yihiin. Marka taasna waa wax muhiim u baahan inaan ka wada shaqeyno. Arrintan guddoomiyaheenii hore uu ka hadlay oo ah arrimo waxaa jira horta dhanka warbaahintana ku habboon in la isaga baahiyo iyo arrimo u baahan dowladdii iyo wax alaale waxay ka qabatay. Annaga mar haddii askarigeenii ciidanka ahaa shil qof caadi ku dilay aan maxkamad geyno oo aan sharciga saarayno, kuwii AMISOM sidaasoo kale ula xisaabtanaa. Laakiin inta bannaan soo istaagna dowladii waxaana AMISOM ku sameynay. AMISOM waa dad halkan u yimid, dhiigoodan kuu horaya una dhimanaya. Sababta aan rabno inay waddankan muxuu ahaa nabad amni u noqdana oo ciidankeena u hantaan, ayagana aan u qabanay muddo 2 sana in waddankan si tartiib tartiiba looga saarana, waxay tahay Soomaaliya inaan isku tashano. Marka arrimahaas oo dhan ani arrimo waxaan is leeyahay muhiim ah. Barnaamijka noocan oo kalena runtii, Cawilow, waa barnaamij muhiim u ah bulshada horta inay fahmaan doodan qorshe qaran inay dowladda samaysato in la dhaliyo, muxuu ahaa maxay tahay ujeedada ka dambeysa arrimahaas oo dhan. Dhinacna parliamentarian aan nahay, baarlamaankii waa waxa uu xaq u leeyahay, laakiin waa wax u baahan iska dhammaanayso, danta guudna in la wada fiiriyo mar walba ay qasab noqon doonto.
Aadaa umahadsan tahay, wasiir. Dabcan su-aalaha caawa inta badan waa isku ekaayeen, fursaduhuna habeeno kaloo ka badan aan bixin doonaa. Barnaamijka waa u mahad celinaynaa wasiirka. Sidaa wasiir la soconno, dadka Soomaalida ah, inkastoo dowladdu hadda jirta 70 maalmood gudahood, 70 maalmood ay jirto, waxaa muuqata in dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin inay dowladda mar walba su-aalo weydiiyaan, talooyinkooda ku biiriyaan. Dabcan xukuumaddii iyo golihii wasiiradii ay ka tirsan tahay, barnaamijyada noocaana in dadka Soomaaliyeed ay fursado badan u baahan yihiin. Aragtida dadku ay qabaan waa kala duwan tahay, dhinacyo badan ay ka hadlayaan. Hadda waxaa ujeedaa barnaamijka ciidamadaanu ka hadlayna, warfaafintii, qaybihii kala duwanaa, maaliyaddii, dhismihii amniga iyo howlihiisii, wasaaraduhuna iyo wasaaraduhu iyo wasiiraduna waa qaybo badan yihiin. Waxaan tusanaynaa in barnaamijyada noocan oo kalea dadka Soomaaliyeed su-aalaha ay qabaan in fursad loo siiyo inay ay ka qayb noqdaan. Laba qofood keliya ayaan fursad u siinaynaa wasiirka, ninkaa dhalinyarada iyo gabadhaa dambe. Adinkuna waa mahadsantihiin. Hayo su-aashaada.
Wasiirkana waa u mahad celinaa. Ma rabo inaan ku dheeraado, macnaha su-aalaha badanaa waa la sheegay. Xoogaa ma fiicna in wax walbaa cabsi laiska geliyo. Dabcan madasha qaran, madasha dowladdan dhista waay. Maanta waxaa hadda odayga soo noo sheegay, guddoomiyaha hore degmada Hodan, wuxuu dhahay awal waxaa jiri jirtay gobernatora, wuxuu ka mid ahaa jiray guddiga qaran ee amniga. In maanta loo diida maamul goboleed macno weyn ma fadhinayso. Dabcan sacaadatu wasiir, waxaa rabaa xildhibaanada Dabcan shacabkeena laba qolaa u kala baxan haddeer. Qolo waxay taagan yihiin xildhibaanada way degdegeen, qolna waxay taagan yihiin dowladda ciladaa leedahay. Marka waxaan rabaa su-aalaha toos u aado.
Hal su-aal adoo Su-aashaada.
Laba su-aal bisa, laba dhinac kale. Haye. Sacaadatu wasiir, baarlamaanka haddeer ka muuqatay mooshinkooda waxay ku sheegeen barnaamijka in lala aadi rabo bisha soo socota 11-keeda shirka dhacay London. Baarlamaankana saa wada ogsoonahay in la xiro waxay maanta inay ahayd in la xiro kala fadhigiisi. Dabcan qorshihii qaran ee la aadi rabteen London, baarlamaanka qaranka aad soo ogeyn la aadi rabteen. Horta culayska weyn dhib keenay intaas lee waay oo odayaasha waa kor boodeen. Mid waa midaas. Midda kale oo 18,000 askariya, sida xoogaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, sida suldaanka daaya bilaabana ka muuqato oo aad looga cabsida qaba, waxay tahay in maamul goboleed anigu ma u diidan in lagu laabto, laakiin xoogaa qaybinta sida la sameeyey in la dhahay si siman in loo qaybsado. Bimacnaa waxaan haddana tacliiq kasii bixinayo ciidanka qaran ee hadda shaqaynaya ee caawa meesha aan ku fadhino ee furumaha ku dhimanayo in la duray la yiri ciidan qabiil waaye. Ayakana beri waxayna sugay 20,000 ay ka badan yihiin. Beri waxayna sugaysaa haddii hal qabiil la yiri in berita laisku dheelo tiro oo dhowr qabiil laga dhigo.
Aadaa umahadsan tahay. Aragti waaye.
Masoceys macnaha taas wax ka muuqato inay meesha ka baxayaan ciidankaas.
Waqtigaa nagu yar.
Ayakana taas mid waaye. Su-aasha u dambe hal xabo gabagabe.
Aadaa umahadsan tahay. Aadaa umahadsan tahay.
Saacad wasiir, ciidanka hadda la dhisaayo oo 18,000 ma ku jiraan 12,000 ee askari ee dowladda Turkiya noo ballan qaaday?
Aadaa Aadaa umahadsan tahay.
Ayadana waa rabnaa.
Waxaan qiyaasayaa in fursaduhu waqtiyo badan ay noqon doonaan. Su-aashaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta injineer in cawada ku arko aadaa horta u maqnaa, magacaaga iga babatay. Kaas meel dhig. Meeshaan haddii waddankan la rabo inuu mataqaanaa ciidamadan iyo waxaan ay hagaagaan, ani 70 jir aan ahay. Waxaa jiri jirtay Maxamed Siyaad markuu ahaa in ciidan ardayda iskoolka ka soo baxdo, shaqaalaha dowladda, mataqaanaa kulli in ciidan laga dhigo. Ciidan annaga Africa, geesiyaasha Africana la dhihi jiray, hadda mukulaasha Africana la yidhaha. Marka wasiir, waxaan kaa codsanaynaa waxaa waaye dhalinyarada oo ardayda iskuulka iyo mataqaanaa shaqaalaha dowladda kulli wanaa ciidan naqanaa. Marka gacma kugu dhifaaya ciilka yahay waaye. Marka wasiir, waxaan kaa codsanayaa inaan ciidamo aan wada noqono kulligaana, yar iyo weyn, saa waddanka u daafacna.
Aadaa umahadsantahay. Haye, kelmadaada ugu dambeysa, wasiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii doodahan waa dood runtii muhiim ah. Annaga ka dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa wasiir walba inuu diyaar u noqon doono doodaha noocan oo kale inta soo fariisto laga weydiiyo wasaaraddiisa muxuu qabtay, maxaa hergelay, maxaa hergeli waaye, isla xisaabtan dhab ah inuu dhaco. Arrimaha kan ayada laga dhawaajiyeyna runtii kow, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaanteena qaranka oon ku faano, nooga baahan inaan dhiirigelino, nooga baahan inaan kor u qaadno muxuu ahaa moraalkooda, nooga baahan inaan muxuu ahaa furumaha ay ku jiraan inaan gadaashooda taagannahay aan muujino. Marka dowlad iyo shacabba annagoo isku duuban, ciidankeenina haddaan saas uga warqabno, wax walba horta waa noo hagaagayan. Arrimahan ayaga maanta la sheegay qorshe muxuu ahaa ciidan runtii maaha horta sharciyo, waxaan waa wax dowladda haddaad tahay see wax ku fulinaya, maxaa sameynay, shir Londona u socota ama qorshe la-aana tege. Arrimaha horta waxa u baahan waa arrimaha noocaas. Qorshihii haddii baarlamaankii uu ka keenay xaqa u leeyahay, taas aniga ma gelayo oo waxa waa dood kale. Laakiin dowladdu waa ku qasban tahay inay qorshe un la tagto. Qorshihii lala tegay London wixii ka soo baxay lala soo heshiiyey kadib, xitaa baarlamaanka inta dhoo qorshihii hana la horkeena, annaga aan aragna, xaqay u leeyihin, aan la xisaabtano dowladda. Marka arrimahaas oo dhan isla xisaabtankii yuu bad kale nala gelin, yuu naga leexinin inuu dhiirigelinta ama moraalka ka jebiyo ciidanka. Meesha aan u socono horta meeshaas waaye. Waxaan aada ugu mahad celinayaa muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka meel walbay joogaan. Sidoo kale barnaamijkan muxuu ahaa dood wadaag, waxaana jeclaan lahaa barnaamijyada noocaana inay bataan.
Aadaa umahadsantaa, wasiir. Dadka Soomaalida sidaas oo kale waa u mahad celinaynaa, wasiirkana waa ku mahad celinaynaa, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dad badan oo fursado helin iyaguna habeeno kale heli doonaan. Tan intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waa Cawil.